Beesha Sacad ee uu ka soo jeedo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa mar kale si ay isku difaacaan maanta waxa ay hubka u qaateen inay ka hortagaan ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culeyskii la midka ahaa midkii Farmaajo uu wajahaya muddaxileedkiisa, iyo sidoo kaleba beesha Habargidir oo markan hal meel ka soo wada jeestay si ay meel isaga saaraan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagaya ciidamadii ugu tirada badnaa oo gaaray Dabdemiska, iyo sidoo kaleba Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku baaqay in la iska dhiciyo Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ee soo dhowaaw. Sida goordhow lagu arkay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo nin si weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa isaga iyo kolonyo ciidan ah oo hogaaminaya waxa ay gaareen aagga Saybiano, halkaas oo taagtaaga xoogan ay ku dhex martay isaga iyo ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Sarkaal lagu magacaabay Yaasin Ganey ayaa saakay aroortii waxa uu weeraray dad iyagu ku sugnaa xaruntii Dabdemiska ee dowladdu ay lahayd, islamarkaana dhowaantan laga saaray dadkii halkaasi ku dhaqanaa. Hase ahaatee waxaa mar qura la arkay kolonyo ciidan oo dabaabaad iyo gaadiid dagaal wata, kuwaas oo uu hogaaminayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qoryaha ayaa la isku qabtay, waxaana meesha isaga orday ciidankii uu hogaaminaya Yaasiin Ganey, kuwaas oo u barbardhigi waayey ciidamada Cabdi Qaybdiid ee maanta tegay xarunta Dabdemiska. Shalay ayay ahayd markii dad ka tirsan beesha Habargidir, gaar ahaan dad shacab ah, ay sheegeen inay ku dhimanayaan Dabdemiska, halkaas oo ay ku weerareen ciidamada dowladda, islamarkaana xabado nool nool ay u adeegsadeen. Hase ahaatee beesha Habargidir oo si weyn loogu bartay inaysan xabadda ka gamban ayaa isku dhigay xabadihii la riday, taasi oo keentay in dad rayid ah halkaasi ay ku dhintaan. Xiisadda ayaa sare u kacday, dagaalkuna waa uu sii xoogeysanayaa hadda. Inkastoo weli aan xabado toos toos ah la isku ridin, haddana ciidamo ka amar qaatay Cabdi Qeybdiid oo u badan beesha Habargidir ayaa maanta buux dhaafiyey aagga Sebiano, halkaas oo cabsi xooggan ay ka jirto. Xildhibaano kale oo ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa ku baxay xiisadan, waxaana Cabdi Qeybdiid raaligelin laga siiya dhibaatooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo mar kale ciidamadiisuna hadda ay heegan ku jiraan, mar kasta oo loo baahdana ay kusoo biiri karaan ciidamada dowladda oo hadda dagaalka kula jira dadka shacabka ah. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa shalay waxa uu sheegay in la iska dhiciyo dadka doonaya inay boobaan dhulkii ay deganaayeen, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo tuugo ah ama aan waxba reeban oo aan arxan lahayn. Taasina waxaa loo arkaa mid kale oo senatarku uu doonayo inuu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdi Qeybdiid muddooyinkii dambe si weyn ayuu kaga xumaa in Mirinaayo oo uu degan yahay Senatar Muuse Suudi Yalaxow aan mar qura tallaabo loo qaadin, laakiin dhulkii beesha Habargidir hadda si weyn loo weerarayo, taas oo sare u qaxisay dagaalkii kala dhexeeyey isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo saddex cabdibilo oo dagaal ayaa la sheegay in saaki uu ku weeraray guryaha Dabdemiska oo dowladdu markii hore iyadu dad shacab ah ay xoog kaga saaraysay, ciidankaas oo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Yaasiin Ganey oo isagana u dhashay beesha Sacad. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay, inkastoo mar kasta laga cabsi qabo in dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maro Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ciidamo uu hogaaminayo iyo kuwo kale oo dowladda ah. Beesha Habargidir muddooyinkii dambe waxa ay sheegayeen intooda badan in gumaad uu ku socdo ka dhana, kaas oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo dhinaca kale sheegay in dhulkii xeryaha danta guud oo ay degan yihiin beesha Abgaal mar qura aan dagaal lagu qaadin. Muuse Suudi Yalaxow oo dhowaantan sheegay in Mirinaayo isagu uu leeyahay ayaa ilaa iyo hadda wax tallaabaha loo qaadeen, waxaana halkaasi deganaa ciidankii badda Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi loo arko aag muhiim u ah loolanka siyaasadeed ee Cabdi Qeybdiid iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Inkastoo Muuse Suudi Yalaxow loo arko nin saameyn badan leh, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kasta ka hibaysta oo waxa uu diidaa in ninkaasi wax weerar ah ama wax uu dhibsanayo uu sameeyo, halka Cabdi Qeybdiidna beeshiisa lagu raafay dhowaantan guryihii ay ka deganaayeen aagga Sebiana, gaar ahaan dhulkii Dabdemiska, markaas oo in ka badan 800 oo qoys oo beesha Sacad laga saaray halkaas oo ay deganaayeen in ka badan 30 sano. Si kastaba ha noqotee, xiisaddu waa ay sii kordhaysaa, cabsidana mar kasta waa ay badan tahay. Cabdi Qeybdiidna aamusnaantii waxa uu ku bedelay inuu hubka qaato. Beesha Habargidir intooda badanna waxa ay walaayadda saarteen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid kadib markii Qoorqoor uu qiyaamay.
Xalay ilaa iyo shalay waxaa halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan dhulkii dabdamiska ee la burburiyey, dad shacab ah oo u badan beesha Habargidir, kuwaas oo sheegaya in halkaasi ay ku dhimanayaan, islamarkaana diyaar u yihiin dagaal kasta oo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Saakay mar qura ayaa lagu waabariistay daryanka hubka noocyadiisa kala duwan oo loo adeegsanayo dad aan hubaysnayn oo ku sugnaa xerada dabdamiska, taasi oo si weyn kaga cadhaysiisay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, islamarkaana ugu dambeyn keentay inay qoryaha qaataan xildhibaanada beesha Habargidir si ay u difaacaan dadkooda oo lagu gumaadayo dhulkiisa Biyaano. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda wajahaya xaaladihii ugu adkaa, iyagoo tani loo arko mid soo gebagabayn karta waayihiisa madaxtinimo ee Villa Soomaaliya, marba haddii ay kaceen beesha Habargidir oo hadda doonaya inay iska dhiciyaan ciidamada laaluushqaatayaasha ah ee doonaya inay dhulka ka saaraan dadka shacabka ah. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu waa ay sii kordhaysaa, cabsida ayaana ku adag in hadda dadka halkaasi degan ay markan ay heleen hub dhanka Cabdi Qeybdiid ka soo galay. Haddii mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo ay ahayd "Maxamedow soo bax", hadda beesha Habargidir waxa ay doonayaan inay dhahaan "Xasanow soo bax" marka uu mudaxileedkiisu dhammaado, taas oo ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Culeys xooggan ayaa beesha Habargidir hadda saarayaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan Cabdi Qeybdiid oo labadii sane ee ugu dambeysay si weyn kaga xumaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin ka dhana beesha Habargidir, sida ay ku andacoonayaan dadka ugu saameynta badan ee beeshan. Habargidir waxa ay ka mid tahay beelaha ugu saameynta badan, hubka badan ee dagaalka u galay in mar kale mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto madaxtinimada Soomaaliya, kadib markii nin lagu magacaabo Saadaq John oo booliiska gobolka Banaadir haystay uu madaxweynihii ka diiday muddo kordhin, isagoo sheegay in magaalada Muqdisho uusan ku samaysan karin muddo kordhin nin aan magaaladan ka soo jeedin. Tani waxaa loo arkaa in madaxweynuhu uu ku abaaldhacay beeshii qiimaha badneed ee Habargidir ee muddoxileedkii Farmaajo sida weyn u dagaalantay, kuwaas oo lagu xusi karo Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Saadaq John, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dad kale oo saameyn badan lahaa, islamarkaana si weyn u taageersanaa nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeeday Farmaajo. Haddase 2 sano kadib waxaa la arkayaa in mar kale kacdoon ka dhana beesha Habargidir uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay, taasi oo keentay in saakay Cabdi Qeybdiid uu hubka qaato, islamarkaana uu ku dagaalamo xeradii dabdamiska oo ay deganayeen beesha Habargidir, gaar ahaan beesha uu xildhibaanka u yahay ee Sacad. Shalay waxa uu sheegay in dagaalka la galo, qoryahana la qaato. Maantana isaga ayaa hogaaminaya ciidankii galay aagga dabdamiska oo sida xoogga ah kaga saaray ciidamadii booliiska Soomaaliyeed, isagoo halkaasi hadda gacan ku-heynta si guud ula wareegay. Wixii wararoo kusoo kordhana halkan ayaan kugu baahinayaa ee mar kasto halkan oo ah YouTube-kayga isha ku hay, muuqaaladana noolaa galay, si shaargalay. Haddii ay tahay marka ugu horeyso kusoo gaaray YouTube-keenana, nagu soo biir oo subscribe dheh si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo mar kasta aan usoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.